Anigoo Cabdilaahi Cabdi Ojara, waxaan doonayay maanta inaan halkan ka xuso taariikhdii Jean Paul Noel Cabdi oo ah halgame Soomaaliya oo maxay ahayd ummadda Soomaalidana abaal weyn ku leh. Marka isagoo si gaar ahaana reer Jabuuti, isagoo maxay ahayd xaqdarrada, dulmiga, dulliga iyo ducfiga diiday oo habeen iyo dharaar ka doorbiday isagoo dibitaata ah inuu maxay ahayd inuu xabsiga haw maalmihiisa markuu ka hadlo dowladdu qaadaysay haw xabsiga ku hooyanayay. Marka taasi waxa weeyaan waa tu qof kastoo maxay ahayd maanta reer Jabuuti ama reer Soomaaliya, because waxaan ku dhex jirnaa marxalad adag. Taasi waa ta lanaga wada doonayo inaan u kacno oon xaq darrada diidno. Ma dhici karaysana maanta inay dhowr qof oo maafiya ah, dhowr qof oo dulmi iyo dulliyo shayaadiin la shaqaysata, inay ku tarki falaan oy waxay doonaan ka yeelaan ummad intaa leeg oo Ilaahay hawciseeyey inay dullaystaan. Marka qof kastaba maanta waxay ahayd inuu sidaa John Paul ha u kaco, uu diido xaqdarrada. Waliba kolkol waxaa laga warramayaa wuxuu xaqa u lahaa, iska daa wax kale, baasboorkiisii, maxay ahayd, carte d'identité-giisii, waraaqadiisii, maxay ahayd, aqoonsi, inuu u galay liin dheer oo markuu soo gaadho waxa uu xaq u leeyahay qofkii loo diiday oo laga leeyahay waa inaad dulmi, waa inaad maxay ahayd hebel soo martid oo lagu soo garto. Waa waraaqadii yaroo keli ahayd, hadda waa sharcigiisi, waa wuxuu xaqa u lahaa. Marka taasina waxa weeyaan ninku qofku maxay ahayd kuma dullaysan karo Ilaahu dulli kaa dhigo. Oo dadka waxa weeyaan kol markaan dhulkan joogno oo kale lagama aqbali karo de inuu qof kastaba gubeeyo, uu lacag ku iibsado. Waxaa looga aqbalay de dad nool baa jiro xaquuq iyo maxay ahayd xeerarkooga kala garanaya oo sharaf iyo maxay ahayd ku oo ka doorbidaya inay u duloobaan. Laakiin annaku waxaan aqbalnaa kolkol waxaanan maxay ahayd noo qalmay. Marka hala diido maxay ahayd Jean Paul waa ku maxay ahayd dee wakaasaan ku xusayna taariikhdiisii maanta. Dadka kalena waxaa la doonayaa in sidaa looga wada kaco. Mana dhici karto maalin maalin waxaad isweydiinaysaa sidee ku dhici karta ummadda Soomaalida ee intaa leeg, ee taariikhda intaa leeg leh, inay dhowr qofoo hadda markaad eegtid sharaf iyo maxay ahayd kuwii ugu dullaysnaa, kuwii ugu dhibaataysnaa, kuwii ugu shiftaysanaa hay dusha u maraan ooy maxay ahayd ku tarki falaan ooy siday doonaan ka yeelaan. Waxa weeyaan dee waa waktiga ayaa sidaas noo, laakiin annakaa isdulminay. Laayo Ilaahayna ma qayiro maxay ahayd qoom Ilaahay naftooda ay dee qayiraan iyaku. Marka yaa laga soo noqdo halkaa, hana noqoto cashir in maxay ahayd la diido dulmiga. Marka isaguna waa taasuu ka socday, wuxuu doonaba ha iska aaminsanaado, laakiin wuxuu sameeyey shaqo maxay ahayd aad anugu maxay ahayd haddaan reer Jabuuti nahay hanugu mahadnaqayno. Marka insha Allah khayr weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.